Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub, burshushub bilaa saliid ah. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Birtan godadka badan ilaa 7 god ayay leedahay, waana waaweyn, yariiriis ma ahan, waaweyn waa macquulkan. Waa doorsha, doorshaha yaryara ku samaysan kartaa ilmaha. Hadda waxaa inta iskool ku maqan yahay inuu kala tuuro. Burshushub laba noocna waa idin tusin rabaa. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Ramadaana soo dhow, ka faa'iideyso birtaas haddii aad u baahan tahay. Telephone numberkayga xagga shaashada ama commentiga idinkugu soo qori doonaa. Waa qiimo macquula, ila soo xiriir. Marka hore doorshiyahan rabaa inaan ku sameeyo doorshi yaroo kaale iska arage. Yaa maasha Allah. Marka waxaan soo qaatay 3 xabo ukun ah, waxaan ku riday mashiinka garaafa ayaan waxaan ku riday 3 xabo ukun, bakeeriga haafkiisa oo sokor ah iyo bakeeriga haafkiisa oo saliid ah. Bakeeriga markii saddex meel loo qaybiyo, qayb kamid oo saliid ayaan ku daray. Intaas kadib waan soo shiiday, waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay. Intaas kadib waxaan soo qaatay bakeeri caano ah. Bakeerigii caanaha ahaa ayaan kusoo darayaa. Doorsho isbuunyo isbuunyo kaal iska arag. Intay caruurta iskoolku maqan yihiin rabaa inaan usii diyaariyo casri yar oo kaal iska arag ah. Faamilka dhan u samaysan kartaa, maasha Allah. Intaas kadib waa isku qasaysaa. Markaa isku qasna kadib waxaan kusoo gedinayaa, waxaan kusoo darayaa marka hore vaniiladaas. Vaniilada bedelkeeda waxaa isticmaali kartaa hayl shiidan, caraf unbuu ka dhigayaa. Wax yar ayaan ku daray. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa bur, 2 koob oo bur ah iyo hal qaado oo baking powder ayaan kusoo darayaa. Kadibna si fiican ayaan u qasaaya. Intaan ayuu ka kooban yahay doorshaheena bilaa foornada ah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba aan soo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa qof walba muuqaalka daawada inaad like noo saartid. Waad mahadsantihiin. Intaas kadib burkii waa ujeedaan, saas ayaan kasoo dhigay. Aad inuu kaaga adkaado lama rabo, aad inuu kaaga jilcana lama rabo. Intaas kadib doorshaha markaa ku karinaysid iyo markaad burshushub ku karinaysidba kala sidaad u isticmaalaysaa. Markaad ku karinaysid doorshaha, horta birta waa taas, saasay u eg tahay, waxna ma ku dhagaa mana xoqmayso. Originaalka waayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayadoo godad yaryar aan geli jirnay, laakiin way naga go'day. Kadib midaan waaweynkan dalbay, yaryariisku waxaaba aad u yaryareed tan, laakiin macquul waaye, laba xabaa oo qofkiiba ku filan. Intaas kadib marka hore birtaabaa dabka saareysaa haddii aad rabtid doorsho inaad ku samaysatid. Doorshaha haddii aad rabtid inaad ku samaysatid, birtaabaa dabka saareysaa. Birtaabada markaad dabka saartid, birta kalaa sii dul saareysaa. Markay kululaato, wax yar oo saliid oo beenbeen ku dadaadinaysaa, kadibna waa ku tirtireysaa si fiican. Markaad ku tirtirtid kadib, burkii ayaa kusoo shushubaysaa. Gacantaada unbaad la geli kartaa, dhib male, qaadaa kusoo darsan kartaa. Yaa saas le usoo qaadaysaa. Aad ha u buubuuxinin, sababtoo haddaa aad u buuxisid mar labaad wuu soo qamiiraa, soo maahan? Hadhow dhinaca kale uma gedin kartid. Intaas kadib waan kusoo shushubayaa. 7 god ayay leedahay. Markaan soo wada buuxbuuxiysaa ujeedaanba, 10 daqiiqa u sugaysaa. Dabka waad u yareynaysaa, dab laciif u baahan yahay. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhinaca kale sida ugu gedinaysaa ujeedaan. Qor yar usoo qaado. Birta aan ku gedinayo waxaa waaye birta oo hilibka lagu dubo ama hilibka la gelgeliyo. Ayada sideeda lay ku imaadaa. Qori u isticmaali kartaa ama istikiinka u isticmaali kartaa inaad ku gedisid. Saas le hoos uga soo gedinaysaa, uga soo gelinaysaa, kadib dhinaca kale uga gedinaysaa. Sidoo kaleeto waxaan sugaynaa 5 daqiiqo oo kaliya, kadib waa kusoo laabanaynaa. Ugu dambeyntii, waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedaan doorsho yar oo qurux badan laga sheekeyni karin. Caruurta iskoolka yaa way u qaadan karaan, quraacay ka dhigan karaan, casiriyaa ka dhigan kartiin oo oodkac yara usoo sameysan kartaa. Ugu dambeyntii horta waa kaasaa doorsho bilaa foorno ah, aad u jilicsan, isbuuny isbuunyaan laga sheekeyni karin. Shaahiyaa usoo qaatay. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen. Aan aragno gudihiisana siduu kusoo baxo. Yaa intuu ka baxaa la dhama fahanteen, waad dareemi kartaan siduu yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa sheekadii doorshaha way soo dhamaatay. Birtan waxaa waaye doorshaha iyo ukunta iyo burshushubka iyo waxaad intaa ku sameysan kartaa. Waxaa waaye burshushub aan sameynaa, burshushubka oo sawaaxiliga, ma fahanteen? 2 koob oo bariis aan xalay biyo la dhigay. Biyaha markaa bariiska la dhigtay habeenkii, subaxdii waa ka daadinaysaa. Kadib waxaa u baahan tahay khamiir, sokor, vanilla ama hayl shiidan iyo caano qumbe, ma fahanteen? Caanaha qumbaha iyo intaan u baahan tahay. Burshushubkan waxaa badanaa waxaa isticmaala ama saan u sameysto sawaaxiliga, dhadhankiisana lagama sheekeyn karo. Soo tijaabi aan ku aad ku anfici doonaa.
Yaa intaas kadib waxaa soo qaadanaysaa mashiinkii bariiskii oo xalay aad biyo la dhigtay, aminkan galab waa aan sameynayno, ayaad biyihii ka miiraysaa. Kadib jaagi ayaad kusoo ridaysaa. Intaas kadib waxaa ku daraysaa sokor. Sokorta waxaa la rabaa sida bursaliidka camal ama burshushubka camal inuu u dhadhamaa la rabaa. Kadib waxaa ku daraysaa wax yar oo sokor ah, leebata hal qaado sokor. Kadib caano qumba oo waxaan ku daraynaa bakeeri iyo haafkiisa ah. Intaas kadib waxaa la rabaa inaad si fiican u shiidid, si fiican aa u shiidaysaa. Vitumbu aa la dhahaa, ma fahanteen? Burna waa ka samaysan kartaa, bariiskana waa ka samaysan kartaa. Intaas kadib weelkan aa kusoo shubay. Lama rabo adeeg inuu kaa noqdo, jileec aad ahayn inuu kaa noqdo lama rabo, kastoo jileec xigeen inuu ahaadaa la rabo, ma fahanteen? Waad dareemi kartaan saas u jilicsan yahay. Daboolkan dhab ku siinaynaa, 30 daqiiqo ayaan dhigaynaa. 30 daqiiqo kadib waa kusoo laabanayna insha Allah. Afaarahan waxaa waaye Ramadaanka aad ay ku anfacaysaa. Dadka aan rabin saliidda badan waxaa birtaas aad ayay idin anfacaysaa insha Allah. Haddii aa haystidna ka faa'iideyso, haddii aa haysidna isoo qabo, waa lagu soo dhiibayaa. Intaas kadib bariiska waa ujeedaan saas usoo qamiiray iyo afaari isku soo hagaajinay. Kadib ayada waxaad sameynaysaa, markaad burshushubka iyo waxyaabahan ku sameynaysid, dabka si toosa u saaraysaa, dabkana waad u yareynaysaa. Dab laciif u baahan yahay iyo kaa gubanin, dabka ha u dheereynin. Saliid yar oo meel dheer ayaa ku shubaysaa. Intaas kadib aad ha u bubuuxinin, waana dareemi kartaa siduu u jilicsan yahay. Qaadada haafkeeda ayaad ku shubaysaa. Qaadada haafkeeda markaad ku shubtid, adi ilaa 10 daqiiqo camal aan sugayna. Waxaa la rabaa inuu bislaado, hoos uu ka bislaado. Hadda diyaar oo kusoo laabtay. Aad haddii u bubuuxsid waxaa ma gedin kartid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaw, maasha Allah, asaga dhan dahabi dahabi aan ku dhaw, qurux lagama sheekeyn karo. Iska laqlaqle waa, ma fahanteen? Saanaan kusoo dhameynayaa intaan idinku filan. Hadda waxaa noo dhiman bursaliidkeennii caadiga ahaa. Wixii dhanba hal video ayaan kasoo dhigay si aad uga faa'iidaan. Kan ma lagu sameyn karaa, kan ma lagu sameyn karaa, wax dhan waa ku sameysan kartaa. Ukunta xitaa intaad soo qasatid aa ku shuban kartaa, ayada dhan warwareega kaaga dhigaysaa. Kii bariiska waa kaas, saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa ha i dhigin, waan ku dhahaa i dhigin, lagama sheekeyn karo. Haddii aa rabin bariiska, burkaadaa ka dhigan kartaa. Saas ayuu kusoo baxay. Ugu dambeyntii sheekadu waa soo dhamaatay oo maxaan ku irahdaa, burshushubka sawaaxiliga vitumbuga waa soo dhamaaday. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay baaquli. Waxaan rabaa bursaliidkeeni caadiga ahaa, bur kuskuuskii mise burshushub, qofba si u yaqaano, kaas ayaan qasanaynaa. 2 koob oo bur ah, hal qaado qamiir ah ama leebato ama fixiso, qofba si u yaqaano, bakeeriga haafkiisa oo sokor ah. Kadib waxaan ku daray biyo qandac ah, bakeeri haaf ah. Kadib waxaan ku daray vaniilo wax yar ama heel shiidan ku darso. Kadibna si fiican ayaa u garaacaysa asaga dhan. Waxaa la rabaa bur smooth inuu noqdo. Saan hadda uu yahay ku filan, biyo kale ma u baahna inaad ku dartid, inaad bur kale ku dartid uma baahno. Saan ayaa laga rabaa, waana dareemi kartaan siduu yahay. Waan dhigay ugu yaraan 30 daqiiqo. Hadda waa uu soo qamiiro, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Si fiican u garaac oo warna ka keen, dabeel dabeeshan waa inaad ka saartid. Dhinaca kaleeto birta waa inoo kululaatay. Birta markay kuu kululaato, wax yar oo saliida ayaa ku tirtiraysaa ama aad ku shubaysaa wax yar. Saliidan waad ka badin kartaa, waadna ka yareen kartaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay qaadadaas, waan kusoo saas ayaan ugu soo ridayaa. Aad ha u buuxinin, haddii aad u buuxisid waxaaba yaa asaga dhan kor u qabsanayaa. Hadda waa kaasaa, maasha Allah, waa kusoo laabtay. 10 daqiiqo le u sugaan, dabka u yareeyaa tartiib. Yaa waaw, maasha Allah tabaaraka Allah, asaga dhan dahabi dahabi aan ku dhahay, qurux saas ayuu kusoo baxay. Soo saar, iska sii cun le waay, ma fahanteen? Dhadhankiisa lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Haddii aad diidaysid saliidda badan oo bursaliidka lagu sameynayo, geedkana ku sameysan kartaa. Saad aragteenna waxyaabo badan uu idiin sameyn karaa, soo maahan? Maasha Allah. Intaas kadib saana usoo gadgadinayaa. Dhinaca kaleet markaa u gediyo, kor le inuu ka gaduuto unbaa dhiman. Waxaan u sugaynaa 5 daqiiqo oo kaliya. Dabkana u yareey, markuu diyaar noqdo ayaa kusoo laabanaynaa. Hadda diyaar waay, waan soo diyaarsanay. Yaa shaahina waa kaasaa, ama rinjigaada ka dhigan kartaa, shaaha rinjigaa ka dhigan kartaa ama cadeyskaasa u dhaafan kartaa. Asaga dhan waxaan ku dhahay isbuunya isbuunyaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Ha i dhigin waa ha i dhigin, ma fahanteen? Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Si saaxiibo badan idinka camal aan u helno, hal group hal qof intaad awoodid u share garay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ilaahay hana gaarsiiyo kuwii soomo oo laga aqbalin, Ilaahay naga dhigo, inta ka dhimanaaba iska yar. Waxaa idinkaga tagayaa khayr iyo caafimaad. Macsalaam.